Soo qabtay Daahir Gabadhan cunuga laga qaatay, waxaa looga qaatay Nairobi.
Degmo qurux.
Wuxuu yiri qur-aanan soo saarayaa. Aabihii dhalay qaxootigu geeyey, wuu kala fakaday, uu iskaaga diisay ehelkii miya ma aqaan, wax saasa dhex galay. Hadda Nairobi haddana kusoo laabtay, uu ka mamnuucay. Soo ayadaa kuu warami doonta anyway. Marka cunug xanuunsan oo autism qabuu ka xaday, ma fahamta, uu ka qaatay. Kii marka caadi iska dhig habar, waxba ha oynin.
Meesha
Wixiina Nairobi joogaan, ilmahaagana waa helaysaa. Mar kastaba hooyo wax caruurta uga fiican ma lahan. Marka caadi iska dhig insha Allah.
Insha Allah.
Marka nambarkiisana anaa hadda u diraayo.
Meesha la geeyey qaxootiga ma ahan, Gaarisay ahayd.
Waxaa ku soco.
Marka hore muxuu igu dhahay hoosa un dejin jiray wuu
Kaamirada furaa baa, kaamirada.
Walaal, kaamirada ma iga joojisaan?
Maya, sharciga ah.
Haya. طيب ما أعرف كيف يفتحوا، إيش أسوي؟
Lagu soo diray, anaa kuu soo diray. No, kaamira ma furi karto.
Haa, see u furaa?
Ah, ma furi kartaa baayo.
Ka caadiye, dhib ma lahane, horena wato. Anugu muhiimadeena ina ninka la waco waayo, ninka noo wac, daraamadaba ninkay ku jirtaaba.
Hadda gabadha meeqa haysataa follow? 200 haysataa.
Ah, hadda follow
Haye, noo sheeg maxaa dhacay, iga dabagey.
Ninka nambarkiisa waa kuusoo dira, Daahir.
Ninkan laba cunugaa u dhalay, gabar iyo wiil. Cunugeyga wiilka muxuu qabiyaa autistic. Maxaa la dhahaa, cunugeyga oo 1 sano jira aa kala tagnay.
Adiga Soomaaliya ka tahay, magacaaga ku bilow, kadibna ninka ilmaha kuu dhalay Soomaali ciduu ka yahay ku soco.
Okay. Ani aabahay Yamani waaye, hooyaday Abgaal waaye, asina Ogaadeen waaye.
Marka Yamanta iyo Abgaalka waa isguursadaan.
Haa.
Diidaya.
Ee Soomaali oo dhan is guursatee anaka.
Maxaa diidaya?
Hawiyaba haddaan ayaa noo keenaba, Abgaalaa noo keenay.
Annagoo gabadha Boqor Fahad xataa wiil Abgaalaa qaba, moogdo. Boqorka Sacuudiga gabadhiisa.
Marka halkaas Abgaalo maraysid maba dhawadiinba, Abgaalo meelo sukaa ka fiirinaya.
Gabadha Sacuudiga, wiilka Sacuudiga gabadhiisa yaa qabo? Wiil Abgaalaa qabo, Absuga Qonbur Cadda Idrise. Xagaa qaldan?
Adigana waa inaad noo keentaa shiitow, Soomaali oo dhan iska ilow haa.
Hadda mid indha buluugan qabaa Russia ah oo Putin abtu yahay.
Iyo Talyaani balaayo oo dhanba noo keena. Ku soco habar yar.
Putin mid oo abtu yahay qabaa.
Ninka Ogaadeen waaye. Maxaa la dhahaa, Kenya oo ka shaqeeya. Kenya muxuu ku leeyahay kambaniga oo driving school, Excel driving school uu ku leeyahay.
Haye.
20 maxaa kala tagnay adig cunugeygu 1 sano jiro, hadda cunugeyga 6 sano jiro aa kala tagnay. Marka hore ilmahayga anaa haystay. Sanad iyo bilooyin ka hor cunuga iisoo dejiyo ugu dhaha, waan u dejiyey cunugeyga inuu la soo seexanaya hal habeen uu iisoo celinaya umaleynaya, ma iisoo celinin. Gaarisoo ka riday, gaarisadii ugu tagay, askaraa lii wacay, albaabka inaa gala waa liiga diiday. Asima joogin, laakiin maamada si xuna ila dhaqantay, si xuna ila hadashay. Maxaa la dhahaa, inaa cunug ka qaadanaya camal askar iyo waxay ii ka keeneen. Waan kasoo tagay, mar labaada u laabtay. Markasta markaa tagaya dhiba igu sameyn jireen markaa cunug raba inaan soo booqdo. Hadda marka maxaa ogaaday inuu Gaarisa oo kasoo guuro oo Nairobi imaado oo imaaday.
Haye.
Maxaan ku dhahay gabadhe wiilkaygaa rabaa inaan arko. Maxaa igu dhahay gabadha isii, markaas kadib waa wiilka ku siinaa. Anna gabadheeda haddaan dhiibo kalsooni maku qabibo inuu iga xadaayo, because wiilkaba waa liiga xaday.
Haye.
Maxaan ku dhahay wiilka ma laga yaabo inaa gabadheeda dhiibo hadda wuu iga diiday.
Dadka hoos jooga la hadlayaa. Dadka hoos jooga, inaad autism tihiin, inaad cabtoy tihiin, inaad waalan tihiin, inaad doqomo tihiin, inaad reemiyi tihiin, ma aqaan, oo idinku wareere. Haddaa rabtaa in kaamera furato, follow gareeya, kunkaasiiya. 4000 oo qof aanaa kunay u baahan tahay. 1000 qofood follow, follow, follow waa dhahdo. Ha, markaasaa kaamera furdhiga.
Ani waxaan kaala yaaba Daahir.
Laakiin qofkii adoon follow gareyn waxaa soo qoraya kaamerada furo, kaamerada furo,
1000 qofood ka badanaa kaamirada furo soo qorayso.
Otiisanka ani inaan qabaan u maleynayo dadka dadka hoos joogaba Otiisan may qabaan?
open the camera, open the camera, kor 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 please kor.
Alxamdulilah, hadiiba isku cudurna.
Firi.
Ilaah igu riday.
Soomaalida kaamera soo afur, dadka ku raacaya suga adeerya. Shan boqol bare.
Waa runtii Waa runtii Daahir, waa runtiis. Kaamirada gaarsiiya.
Daahiro, su-aal ma ku weydiin karaa? Muudan kuu gelaa.
Ha.
Niya waxaa tiri aniga lacagaan haystaa, taajir baanahay, TikTok iyo meelaha cidan wax uga baahna, kursigaana bedeli laada maku dila miya birtaas?
Birtaan.
Shaatigan 3 sano wataa, shaatigan hadda uu wato.
May May, dharka waa kaa diiday.
Dhar odagan waxa uu haysta mal odagan.
War waa kaa diiday.
Fiiri kursiga mujedaa.
Galuusadiisa aqaanaa.
Habeen hore waa calool xumaad mujedaa. Waxaan ku calool xumaad weydii kartaa.
Daahir na kala wareeji. Daahir, aan kala wareegna hadda xariifta.
Adiga ma haysto soo
Ah, hore u soco.
Habeen hore waa calool xumooday. Aniga kursi faqiiradka oo $105 igu fadhiya haystaa.
Macala calool
Adiga lacagteeda ku $3,000 joog ku gata soo sooy oo saas isdhalacay dhiid dhiid ah haye.
Xataa baawur inaa ii gada horta dadka ma u sheegtay?
Wallahi bilaabay hore waa calool xumaad. Waxaan lacagtaada ma ku raaxaysanaysaa hadda kan ma haysataa? Ha, waa calool.
May kursiga hadda maxaa ka maqan? Madax maxaa ka maqan miya?
Mrs Hobia 3 beri miya 4 beri isla socona kow dheh. Waxay tiri naag lacag haysataaba tahay, taajiradaa tahay, hadda laba ogaadaba Daahir inuu ku biilo lacag iyo mushaar ku siiyo. Saaxiibey, mushaarka inaan kula cunaan rabaa, Daahir ibar ku lahaa.
Aniga mise Hobyo ima anfacayso, adigu anfacay sababtoo ah mataqaanaa ayadoo toobiga socdo ay 100 burgaan kugu fure.
May, walaa waa xanuunsan tahay hadda, walaa daawooyinka ma qaadato.
Ma xanuunsan walaa fiicanta.
May, walaa Daawooyinka ma qaadato.
Daahir, ma jirtaa? Laakiin hadda inaad u gadayso soo gaari ma jirtaa? Gaari awal gaari kuma socon jirin.
Oo aniga xoogaa lagu haystaabe.
Baryahan gaari bay ku socotaa saddex beri.
Aniga soo dir haddaan dhaho horuu ka soo dirayaa.
Bal dadka wallahi Dadkan Daahir waxaa sheegaysay qabaan autism ay qabaan. Fiiri, ilaa hadda 400 oo qofood ay marooyaan.
Baryahan kunka gaarsiiya.
Dacwanayso.
Ah, okay. So te wax yara.
Waxaan kaa rabaa may maqlaysaa? Bil Ramadaan waayo, in Ilaah laga baqaa fiican. Su'aalaha soo socda ka jawaab.
Waa keeka aniga?
Maya, gabadha Yamanka ah oo islaanta.
Ha. Okay. Midada kale, wax yar baa ka dhiman, guys, follow gareeya 28, wax yar baa u dhiman 1K.
labaatan iyo sideed Qof no follow gareeyo Please.
May maqlaysaa? May maqlaysaa gabadhay?
28, 25-aa harsan.
Muud ka bax gabadhay. Gabadha carabiga u qorayay, muud ka bax.
Haa.
Su'aalaha soo socda ka jawaab.
Haye.
Okay. Labadana kor isdhacdina.
Msaidia maji.
Hibo Shiddo iyo Caasho waa shidantaa iyo waa in salaama layfaan ku jira markaa layf ka baxay soo wacaya.
Leefka iyo soo qaban Aniita ayuu qoran.
Hani miya, hani miya?
Ee Caasha kula Caasha
Waa wareeg, waa wareeg.
Daahir may maqlee?
Caawa kacsan yihiin tiimkee.
Gabadha cuntaa laga sugayaa.
Sida loo soo follow gareeno noo soo qaba he aa ugu qoro ana Aniita ayuu qoro adeera kuu soo qoree.
Haye, hayaan hadda soo qabanaya.
Daahir may maqle? Gabadha u kala tuurno ee casho iyo saxuur iyo waxaa laga sugayaa, afur dadka sugayaane.
Haye, sugan minute.
Shaqaa u taale miskiinta.
Mise Meeqaa u harsan?
Dadkaana ma yaqaanaan, xaasidiin waaye wallaahi bilaahi.
Maya, meeqaa u harsan?
Walow maxay idinka dhibay walaalayaalo, Ilaahay dartiis.
Meeqaa u harsan? Meeqaa u harsan? Soo ii sheeg.
Waxaa u harsan oo wax badan buu uma harsanaba, waxaa u harsan 26 le u harsan.
Waxaa u harsan intii hal qof oo shukaasi uu ka soo waco Ee soy soy ay ku tiraahdo ha baby, intaas bisaa ka dhiman.
26 qof lix labaatan qof bes. Waa Qadkaaba la iigu jiraaye. Hey baby dheh, hey baby dheh, speakerkan kuu furaay, hee lama dhihi kartaa.
Please follow gareeya, waa idin barya, follow gareeya. 3000 tihiin, maxal mar gacanta saara, please.
Soy soy.
Please follow gareeya gabadha, kameerada inay furataa xadaarad ay leedahay.
Daahiro waa kaasa, dhegeyso.
Baby.
Hee baby, suko saaca weli muudka ma jiriye, waa lagu maqlayaa, sii daa, ha hadlin, ha ka shubin, waa maqasho maahano duqa.
Ha dhaho, ha hadlo.
Ha hadlaa la dhahoyaa. Hi baby, codka saas ku soco, codka saxdaa ma rabayaa.
Maxkamadii qaawana i sawir mayso.
Bedelo. Sii daa, waa lagu maqlaaya.
Adiga tiimka aaya idin salaama.
Aye.
Maxkamadii qaawan baa i sawir mayso.
Hadda maxkamadda maba lagaa qaawin karaba adiga. Qalbiga wax yar isug, mudan garaaya.
Gabadha way dhaaftay. Hal mar deg, hal mar qabo, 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 waa kaas, waa kusdar kaamida, waa dhaaftay, 1100 baa maraysaa.
Allahu akbar. Maxkamadda ha guulaysato, maxkamadda ha israacdo.
You guys, maasha Allah.
Maxkamaddu ma maseersana maanta, xaaladda okay wey.
Laakiin degdeg ay soo laabadha, adeer.
Maya, caadi caadi waa u diray, ha qabato.
Okay.
Seefid adeer, maxkamaddu ma maseersana maanta, xaaladda okay waa maxkamadda.
Seen u dhihi marka?
Kaamirada furo ama deg, qolkala soo arag, soo laabo.
May, wuu u furmayaa. Waxaa sameynaya gacanta magacaaga ma arkinoo wejigaaga isha sawir kuu saaran dhagsii, kaamirada arkee, filterka tisaaro hoos u deg, seef lee dhaho, habar yar.
Tani maxkamad noqon mayso sooyey. Marka adiga iyo Agshay istumadan Ceelbuur kalaab bay noqonaysaa, kalaab.
Ashkeyna hanoo keenin, Ceelbuurna hanoo keenin maanta. meesha ana xoog ku haystee.
Ilaah baa runtii u jecele.
Ma iga ogolaanayo.
Baashi waa ka shaqaysiiyey.
Marka inaad degatida soo laabatid waay. Marka qolka ka deg, qol kale aad soo laabo. Oye.
Waaya waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Hanagu keenin.
Ramadaan wanaagsan.
Ashkeyna ma rabna.
Inta Afrika, Yurub joogta ee afurtay ee ku raaxaysta afurkooda, caafimaad Allah idinku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ilma haysta ilmaha Allah u caafiyo, ilmaha baari Allah uga dhigo, irsaaqadda waasax Allah uga dhigo, iimaanka tam Allah idinkaga dhigo. Intaan ilmahaysay ilmo fiican oo wanaagsan Allah idin siiyo, owlaad saalix Allah idin siiyo.
Maba dhimanayo miya hadda wuu soo
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qof kastoo bisha Ramadaanka waaya aaminda, Ilahay waa kuu aqbalaya, waxba ka waayi mayso. Ilaahay inay Habargidir wakiilkaaga noqoto ma baahnid. Toos idinka Ilaahay, toos Ilaahay aamin. Ilaahu Rabbi waxaa arta weydiiso waa ka helaysaa. Ilaahay toos ula hadal, salaada uun Ilaahay duko oo soon oo sadaqada la baxa. Ilaahay toos connection ula samay. Ana hadda ka hor 200 milyan Ilaahay weydiista, wallahi been sheegi maayo. Ilaahay 200 aan weydiistay, ifafaalaheediin gacanta ku hayaaba. Wax waa soo dhadhaceen, waxna waa soo socsocdaan. Ilaahay duu rabo inuu ku irsaaqo adoo kurtuna oo khatarkaa dhigaa, ha go'aankiisa waay, saas ogow. Ha. Laakiin adiga Ilaahayna la hasdaa rabin oo istiraa mid xuna Majeerteenoo reer Mahad oo hoos mar iyo mid xuna reer Maxamed, Ilaahay xaalad waa kugu adkaane. Ilaahay toos calaaqaad ula samay, annagana tufta iyo faatixadaan kugu kabaynaa.
Aad iyo aad. Daaro, maxkamadda kiiska ma la joojiyey? Ramadaan kiis ma la qabtaa horta? Gabar ba aad iyuu kaa wareerisay.
Haa, waa qabanaynaa.
Okay.
Sheekaan idin hayaa.
Okay, next ka dhig.
Daaro.
Okay, insha Allah.
Arrinka hadda aan kuu sharaxo qaabka wax u dhaceen.
Maya, waa ii sharaxaysaa, sugaal mar. Waxbaa idiin sheegaynaa. Gabadha hal isha ku hay soo sooy soo sooyey. Haddii mar lagu guursan lahaa waa soo wanaagsanaan lahayd.
Daahir Dahabo.
Gabadha isha ku hay, miskiinta eed.
Gabadhee?
Gabadha hadda.
May, ani naag naagoo dhanba iga ilaali, xasaasiya.
Soo
Maya, gabadha hadda naag maaha, gabadha hadda oo aad keentay.
Sida Daaro.
Nin le ii sheeg. Waaba tanaa gabadhii, waaba joogtaa, waa tanaa hoo.
Aaw.
Waa tanaa hoo.
Ilaah waa nawaal, ilaah waa nawaal.
Ani naag waxay ii sheegay aniga.
Aaw, marka waa kaasa kaamirada. Of عليك.
Aniga nin la ii sheeg bas.
يا احبابي يا بنت عربية، يا شيوخنا شيوخنا، والله انت كويس.
Daahir qurux badan waa salaam Daahir qurux badne.
Ilma yaraata adeer saa yaa ku kale.
Walaalkay Samiir daacad.
Xaq buu malid ilma yarata in maamo weyna ku haysta markaa hadlaysay. Adeer, ma Abgaal iyo Yamanaas kaa dhashay?
Haa.
Magacaaga maxaa la dhaha, adeer?
Nuurhaan.
Yah?
Nuurhaan.
Marka celo joogto waxaan rabaa si fiican u hasho, suuro suuro maya, si oo xayi ah inaa u hashaan rabaa, si xayi leh oo Ilaahay kala cabsi, Ilaahayna ka cabsato. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waxa ii sheegayso wax runa ha noqdaano.
Haya.
Daahir, kameerad kusoo dhaweey, ku dhow looma jeeda xitaa haaf waaye.
Ha, kaamirada si toos u fadhiiso oo akhyaarnimo leh. Naag madaxa qurux badanaad taha, hay ceebayna soo sii camal matid. Okay, way gacanta ay kaa dhacday, soo sii gacanta ay kaa dhacday. Ha. Odaga asagu sii marin ma taagnaa karo, meel cidlaa ma taagnaa karo odaga.
Anaa ii
Ani hadda ani waxaan u haysta mataqaana Daahiro, ereyga i dhehaysa inaa lacag saas iigu teerisa camal oo kale iyo dahab nacayb uma arkaba waxaas ammaan.
Qurux kaliya aad tahay waana baa garoonka la
Maasha Allah.
Maasha Allah, Allah khaliik, Ilaahay sharfo.
socdaa.
Hadda 100 garaanoo dahab aan u maleeya inaan qaato.
Markaa saaxiibkay olol foolxumiisa aragteen, anaa idin qurux badnaa, dhibka taas waay.
Wallaahi adeer, been makuu sheegaya, waa shidan. Habeenba habeen kasii dambe waa sii qurux badnaa.
Ma aho degani caadi ma aha.
Maya, dhegeysay. Ninka olol markaa soo aragteen, olol markaa soo aragteen foolxumidiisii, aniga Ilaahay ii kiin saaray filter oo quruxa, Ilaahay ii kiin saaray filter caloosha olol aragteen.
Tabaaraka Allah.
Waryaa Waryaa, odaga ammaantaaba uga dartayba.
Xalay ilaa maanta saa u ammaanayna odaygu waaba nagu kibro, waaba nagu soo kala qabtayba. Yaa ku raba Daahirow, yaa ku raba cidda ku rabta yaa waay.
Mideeda kale ummadda ummaddan wada bidaarta gashay Ilaahay waa kaa badbaadiyay, adeer Daahir.
Hadda laba fiilaaba iskay taabatayba.
Wallaahi laguma laba Fircelinayo.
Bas. Isdeji, soo shaydaanka iska naar, fiiri.
Ha haye.
Gabadha magaceeda maxay igu sheegtay? Fudeedka iga bataana anoo sheeko wada maxkamad aan fudeed.
Nuurhaan, Nuurhaan, Nuurhaan.
Nuurhaan, bal soo fadhiisa kaamirada.
Weynsoysoy oo kuu xiisa.
Nuurhaan, hay Nuurhaan ayaa lagu dhahaa. Nuurhaan, maxaa lagu daraa?
Nuurhaan Maxamed Cali aa layidhahaa.
Nuurhaan Maxamed Cali, hadda xagee joogtaa ilhadiis?
Kenya.
Kenya joogta. Nuurhaan, meeqa carruuraa dhashay?
Labo.
Guud ahaan meeqa imisaa dhashay?
Labadaas lee dhalaba.
Labada yaa u dhashay?
Ninkaasaa u dhalay.
Ninkaa u dhashay magaciisa maxaa la saddexaad?
Maxamed Cabdulaahi Xirsi.
Maxamed Cabdullaahi Xirsi waa qoloma qabiilkiisu?
Waa Ogaadeen.
Ogaadeen yuu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Xirsi?
Maqaawil.
Maqaabul wey, waa maqaabul ciddii soo gashay maqaabul wey. Haye, okay.
Ka badan ma gaarsiin kari.
Hadda maxaa uga baahanta?
Waxaa ugu baahanahay maxaa waa inaa cunugayga arka, number one.
Okay, adiga hadda yaa ku biila?
Ani hooyadayaa wadankan joogto, walaashayaa joogto, ani waan shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Ajanti Sacuudiga oo naaga shaqaale la geenayo ka shaqeeya.
Okay, markii oo ilmaha aan kuu soo celiyo oo wiil kaa maqan aan kaaga soo qaado, guriga aad deganta meeqa qol ka kooban yahay?
Hadda guri ma degani, laakiin guri mar dhow waa deganaa. Hadda hooyadaa la joogaa.
Haye, guriga hooyo meeqa qolaa ku degantihiin?
Saddex qolaa ku deganaa, laakiin guri kale inaa qaato waa cunugeyga marka lii siiyo, asi bas inuu ii awoodo inuu cunuga iskuulka, labada cunug iskuulkooda inuu iga bixiyo iyo biilkooda. Guriga anaa iska bixinaa.
Okay, adiga bishii maximum meeqa kusoo gasho, lacag kusoo gasho meeqa waa dhaqaalahaaga?
Bishii 40,000 camal aa isoo gasho, laakiin hooyo iyo way caawiyaan.
40 waa yarta. 40 kirada guriga miya? Ilmaha quudintooda miya? Adeeg kaleeto guriga miya? 40 waa yarta.
Intaas aa isoo gasho.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa, si dhab uga jawaab. Hadda ka hor ninka inaad disho misku dayda?
May.
Habeen ninka toorihi ma usoo qaadatay?
May.
Okay, ilmaha intaad guriga ku xirtay ma baxday? Ilmahaaga yar iyagoo yar yihiin ee goor dambe saqdhexa ma timid?
May, hooyo iga fiican ba adduunka ma joogto.
Ninka ma ka masayrtay hadda ka hor?
May.
Ee inuu ku furo adi ma ka dalbatay?
Haa.
Maxaa kugu qasbay?
Nairobi aa deganaa ani iyo maxaa ku dhashay Sacuudiga. Weligay meel oo maxaa la dhahaa Gaaris iyo meelahaas ma ku noolaan kari. Asina muxuu igu dhahay Gaarisaa ku dejinaa, anigana Gaaris ma rabin inaan ku noolaado.
Weligaa moo tagta dadkan oo mingiska sameeyay? Waxaa moo tagta weligaa?
May.
Ya wax calaaqaada ma la yeelata?
May.
Okay. Wiilka ma dhahda marka hore adiga aniga ma hayn karo, ilmaha noo kala qaybi, adiga kan qaado, ana kan idaa?
Weligay ma dhihin.
Okay. Marka waad hubtaa inaysan jirin wax evidence ah oo ku saabsan inaad ninka mar damacdaa soo jiifay inaad dishiyo? Waxaa loo hubtaa?
Waa hubaa taas.
Okay, dabcan ninkii naagta markay isqabaan ay ilma isu dhaleen oo ilmuhu ay kala qaataan, waxbay isugu duubaan teleefanada, WhatsAppyada iyo maxaad duubtay weligaa? Cod maxaad duubtay?
Cod maanta ugu dambeysa u duubaya.
Maxaad duubtay?
Cunugeygaa rabaa inaa arko. Muxuu igu dhahay Ramadaan kariima u qoray. Markaas cunugeyga ma arki karaa? Muxuu igu dhahay maya, adi soo ma jecleysan inaa gabadheeda i tusin. Waxaan ku dhahay aniga wiilka iga qaadatay, gabadha inay qaadataan ka cabsana, mana ku tusi kari. Haddaa rabtidaa dhahay, aniga gabadheedaa keena, adina wiilka keen, wiilkaygaa arko, gabadhaada arag. Markaas qof walbo ani gabadheeda iska wadana, adina wiilkaaga wado, laakiin cunugeyga inaa arko. Tan labaad, cunugeyga muxuu la nool yahay naag uu asi qabo. Cunugeyga autistic waaye, ma hadlaayo, wax walba lagu sameeyo ma hadli karo. Sax, hooyadiisaa guriga joogto, laakiin
Inaa isku celiyo marta labadiin?
May.
Okay. Right. Okay. Ilmaha baasboor noocee haystaan?
Baasboor ma haystaan.
ID card noocee haystaan?
Dhalasho basay haystaan Kenyaan ah.
Adiga maxaa haystaa, dhalasho noocee ah?
Baasboor Kenyaan oo leeyahay.
Ninka aabbahood ma leeyahay baasboor Kenyaan?
Haa, wuu leeyahay.
Okay. Haddii cunug lagu wareejiyo, adiga ma u samayn kartaa ID card iyo baasboor aad ku dhoofsato? Ma u samaysan kartaa? Ma lagu ogolyahay sharciyan?
Sharciyan waa u samaysan karaa baasboor.
Okay, adiga inaad Kenya ka guurto maartaa, meel kale u guurto?
Waan rabay, waan sugaaye.
Xageertii aad soo cado?
Walaasha Ingiriiska joogto marka aan ka sugaaye, laakiin hadda Kenya joogaa weli.
Okay. Telefoonka isticmaasha ma tusi kartaa?
See ku tusaa?
Miisu nambarkaaga.
Okay. Gabadha ma usoo qoraa?
Ha, hadda.
Way haystaa.
Caasha waa shidanta. Haddaa hoos iga dhegaysanaysi, waa in soo wacaa markaan program waa in soo saaraya liveka markaan programkan dhammeeyo. Caasha iyo Hiba iyo Hani hoos ii joogaya. Okay, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, gabadhi soo laabo. Nambarkaaga ma u dambaysaa 64, 64?
Yeah.
Okay, igu jir ya, soo laabo. One minute. Adi magacaaga muxuu ahaa?
Nuurhaan Maxamed Cali, Nuura Maxamed Cali ay qoran laakiin.
Nur Maxamed Cali, imbeesadaada yaa lacag ku dirta, yaa lacag kusoo dira?
Maxaa ka wadaa?
Lacaga waaweyn oo la dhex mariya ma jiraan imbeesadaada oo lagu soo dira?
Yeah.
Yaa waayo qofkaa lacag soo diraya?
Lacaga badan ma jirto, laakiin dad badan aad waa shaqeeyaa ani.
Ha, laakiin lacag waxaa arkaa kuu soo dhaca dirayso. Waxaan igu tiri agensigan u shaqeeyaa kaliya oo dhoofinta gabdhaha oo shaqadoonka ah. Marka lacagahan yaa kuu soo dirtay?
Waxaan u shaqeeyaa, nambar kalaa haystaa, nambarkan laakiin xafiiska badana aa isticmaalo.
Haye.
Aa kale laakiin nambarkan.
Marka lacagahan adiga maridid, xafiiska iskale.
Haa.
Okay. Ninkan haddaa hadda waco oo cunuga aan kaaga qaado anoo ku taageersan maadaama hooyo aad tahay. Adiga inaa Ingiriiska aadaartaa soo maha?
Mhm.
Ya?
Haa.
Ilmaha inaa waddo maartaa mise kaliga artaa inaa Ingiriiska aado?
Inaa hadhow wataa rabaa.
Okay.
Because Kenya nolosheeda ma kusii noolaan kari, biilkeeda zaa'id waaye, shaqooyinkeeda.
Okay. Qof oo Sacuudi Carabi jooga oo xiriir fiican liidana jiro, qofkan maxaa wada qabataa?
Aabayaa jooga Sacuudi Carabiya.
Sax. Okay. Waxaan kaa rabaa haddii aan hadda cunuga kaaga qaado ninkaa ogaadeen oon dhaho ken oon adi farta kaa saaro, haddii uu u baahdo inuu arka, soo ku arkaya ilmihiisa beri ka maalin?
Waa diyaar, waan tusaa haddii oo ii soo celinayo oo iga xadi doonin.
Laakiin hadda waxaa u diiday inaad tusto gabadha.
Because wiilka oo iga xaday, wiilka tuugnimo iga xaday maahine cunug oo ii imaado oo iga qaada ma jirin.
Suu kaaga xada? Nooga sheekay.
Muxuu iga xaday? Wuu imaaday, muxuu igu dhahay ilmaha ii soo deji. Gabadheeda markaas walaashay ilmaheeda israacaayeen, wiilkana marka anoo ila joogi rabay, banaankaa rabay inaan geeyo maalintaas sabdiye ahayd. Maxaan ku walaashay way baxday markaas, maxaan ku dhahay gabadha ma joogto, wiilka basaa joogo. Muxuu igu dhahay okay, wiilka hadduu joogo ii soo deji. Mar kastana wuu imaan jiray, waa u dejin jiray, hal saac oo soo haysan jiray, wuu ii soo celin jiray.
Bas wiilkaan u dejiyey, waan suga, waan suga. Maqribka markii la gaaro waan wacay. Maxaa ku dhahay, aawe wiilka? Muxuu igu dhahay, wiilka anoo ila seexanaa caawo. Okay aa dhahay, habeen habeen way la soo seexan jireen. Hayaa dhahay. Habeenkii labaad haddana shibaa ka dhahay. Maxaa is dhahay, ha wacwicin, shibka dheh, caawana ha haysto. Habeenkii kalena wuu haystay. Habeenkii saddexaadaan wacay. Maxaa ku dhahay, aawe cunugeyga? Muxuu igu dhahay, cunugaaga maxaa la dhahaa, cunugaaga Gaarisuu joogaa, Gaarisaa u wata. Gaarisa maxaa u wadatay? Markaas buuq iyo qeylaa aa sameynay.
Haye.
Bas taleefonka oo igu dumiyey, ma iga qaqabanayni, shib oo iga dhahay. Markaa wiig joogay, fasaxaa qaatay, waa baxay, Gaarisa aaday. Cunugaa raba inaan soo arko. Markaa raba inaan soo arko cunuga, asi ma joogin, Itoobiya muu jira ma aqaan. Anoo gaariga kusii jira maxaa ku dhahay, Gaarisaa sii jooga, cunugeygaa rabaa inaan arko. Tooko horena wuu iga xaday. Markaa Gaaris ugu tago tookadii hore intaan wato laba habeen hotel ila soo seexan jiray, habeenkii saddexaad oo celin jiray. Tookadaa marka waa u tagay. Maxaa dhahay, cunuga laba habeen meela soo seexan rabaa, maba soo xadi rabeen. Maxaa liigu dhahay, qur'aana lagu soo saaraa cunugeyga, maadaama autistic yahay oo qur'aana lasoo saaraa la dhahay. Abootay abko maalin kasta oo hadlayaan. Maxaa is dhahay, qur'aanka ha soo saaraano, shibka dheh. Hooyadii maxay igu dhahday, hala hadlin xatee. Bas cunuga maxaa is dhahay, kastoo yar hooyaa tahay, qalbiga lay kusoo degso, hotel lasoo joog labada beri, markaas u celi. Waa imaaday, cunugiyaa raba inaan oo qabto, albaabka qunfulaa liigu saaray. Abko maxaa la aabihiisa, wiil adeerkiisa dhalay, wiil kale, kulli waa lasoo wada wacday. Maxaa la gabadhi tii Yamaniyadii soo socotay, tii Carabta aheedaa soo socotay, kaaliyo u wada taga maamada. Waa wada imaadeen ayaka dhan. Qunfula albaabka liga saartay, gudihii aa lii geliyey. Cunugii mala hadli kari, naagtii aa qolka ula jirto naagtiisa. Marka dambe waa liisoo bixi. Maxaa liigu dhahay, cunugaaga daqiiqada le ku ahayn karnaa, yacni daqiiqada le la joogi kartaa. Marka dambe waa maxaa la dhahaa, waa iska bixi, cunuga moodeysid. Okay adhaa, wax yar ma la joogi karaa. Wiilka kale oo adeerkiisa dhalaa ila soo hadlay, wuxuu ugu dhahay, fiiri, cunug maku hayna anaka, cunugaaga ka sabar, sanadka oo qur'aanka la saaraya maba arki kartid, bishibka dheh, mana imaan kartid. Bas aabahee isoo wacay. Muxuu ugu dhahay, meesha hadda ka soo baxa. Hayaa iska dhahay, waa iska soo baxay, Nairobi aa kusoo laabtay. Mar labaadaa laabtay, waa tagay, asaa guriga joogay. Cunugaa liisoo bixiyay, wax yaraa la jojoogay, maadaamay diidan inaa irida la baxo, maantana laga ilaalinayo. 30 minute markaa oo saan ula soo joogay.
Macaan laguma jeedo, soo yar fariisa, mahadsanid.
Ha, okay, saas sax ogta. Haye.
30 minute kadib waa iska soo baxay, gaariyaa iska soo qaatay, Nairobi aa kusoo laabtay. Kadib misla hadleynin, shibaa ka dhahay. Marmar waa weydiinaya cunugeyga, see waa soo noqday, ma hadlaa hadda, okay miyaa, waxyaala miska bedelay. Mar badan zaa'id ma iigu jawaabayo. Markii dambe gabadheeda aa kaamirada ka wactay, gabadhii oo la hadleyso oo markaas muxuu dhahay, maxaa la dhahaa, يقول الآن muxuu dhahay, walaalkaa Nairobi oo joogaa. Sas lay ku ogaaday, maahine asi ma ii sheegin, qofna ma ii sheegin. Maxaa ku ogaaday gabadhiisa oo la hadlaya kaamirad. Gabadhiyaa maxay ku dhahday, walaalka Xamse aawe? Markaasuu muxuu ku dhahay, walaalkaa Nairobi oo joogaa. Hooyada haddee rabto walaalkaa adi ha isiis, adi ii imo, walaalkaa ay qaadane.
Okay. Sug wax yar. In sug.
Waxaan halkan ku duubaynaa.
Okay. Waxaan kaa rabaa ninka haddaan kaaga qaado cunuga, yaa kaa damiina beri ka maalin haddii lagu baahdo? Qof damiina ma heli kartaa?
Yaa iga damiina maxaa laga wadaa marka?
Waxaa kaa damiina dee ilmaha lagu dhiibay, ilmihi inaa la tahriibto waa laga cabsi qabaa, inaa Yurub u kaxisto waa laga cabsi qabaa, inaa hadhow mataqaanaa haddii ilmi uu ku dhaho waa inaa arkaan rabaa, inaa u diiddo ka dhuumato.
Ani hadda ilmo meel ma geyna. Ani maanta haddii ilmahayga inta lii soo celiyo oo biilashooda, maxaa la dhahaa, iskuulkooda iyo cuntadooda oo ka bixi karo, oo ana guri intaa kireysta kiradeeda aa ka bixi karo, Nairobi aa joogaa. Ilmahayga meel inaa ugu dhaqaaqa ma rabi.
Maya, yaa kaa damiin?
Because cunugeyga
Hooyada ma kaa damiin noqonayso? Ma aabbaha kaa damiin? Yaa kaa damiin noqonaya?
Hooyada inta joogto, hooyada iga naqanayso.
Marka hubtaa hooyadaan la hadlay in damiinkaa noqonayso?
Waa iga naqanay, ha.
Oo haddii beri ilmaha la waayo idaa loo raacana?
Yaa.
Aniga waay $100-ka dir ah Ramlay, $100-ka dir. Okay, waa $100. Okay, waa dir. Okay, subax yar.
Suga suga, gabadhaa soo fariisanay.
Because nimankaa ma fahmayaan dumarka. Hooyada qiimaha ay leedahay nin fahmi karaa waa yaryahay.
Laakiin ilmaha aabihiis hadduu haysto dhib maya leedahay? Wax dhiba ma lahan dee. Arano wax dhib looga dhigay.
Maya, dhib ma lahan, dhib ma lahan, laakiin waa laisku gumaysanaa.
Sil aabihiis ya?
Waa laisku gumaysanaa. Qofka liitana waa hooyada, ma ahan aabbuhu. Siday hooyadu ugu baahan tahay cunugeeda uguma baahna, mana fahmi karaan weligoodna fahmi maayaan.
Marka hore waxaa qalad ilmaha in lagu hadlo, ilmaha hadal in iska gelshaa qalada.
Inkaaraana halkaas laga qaadanaa. Masiibada ugu weynba waa hooyo In cunugeeda lagu harowsado oo cunugeeda loo diido oo cunugeeda lagu beerkeedii waay, waxa xibin kamida waay, say ugu baahantaa uguma baahna.
Cunuga dhiman noqoano.
Aabbo waa caadi, ilmaha waa haysan karaa, waa wadan karaa, laakiin in ilmaha lagu kor hadlo oo weliba aabbuhu uu hooyada ku gumaysto asagoo nin raga Ilaahay ka dhigay, asagoo cadowtin cadow uu arkayo hooyadii, waxaas waa qalad. Soomaalida wax ka wacyigeliyo, culummada waxaas may ka hadlaan markay naag qaawan ka hadlayaan iyo naagtaas xijaab ma sidata maa ka hadlaan, kuwa ilmaha isku haysta iyo kuwa meherka isku haysta. Wallahi waa habaaran yihiin dadkan. Idhaaf idhaaf.
Haa, dumaashigay aa ii diray nin Xawaadlaah arooskiisa mar dhow tahay, bacdi Ramadaan kadib lagu qabanayo Sweden. Yaa gabar saacada oo reer ayaan laa oo sanka ka hadashuu guursaday in adeerkay hadda already Xawaadlihii xataa
Insha Allah, insha Allah.
Isdeji sooso Isdeji.
waa ka qaadnay. Ninku hadda ayaan laha amarka nin Sacad buu noqday. Hadda meesha ku aragtaan Waare waa nin Sacada.
Waa kheyrasanta siisay caawa.
Haa, hambalyaana leeyahay, waana sugi laahay habeenka arooskiina iyo farxaddiina waa sugi laahay.
War saaxiibkay Moshaad, Moshaad waa ku salaama taliya.
Anaka sacadaa nala yidhaahdaa, gabar sacadaa ninkii
Moshaad.
Taas waa soo diri kartaa Nambarkaas waa soo diri kartaa 55 konton iyo shan konton iyo lix 56 eber eber aan dhaho.
guursadaa. Gurigii heblaayo heblaayo gurigeedii ma xasuusataa aa la leeyahay, magacaa waa lagaa bedela, heblaayo laguga aftirinaa. Car waa kaasaaye gabar sacadaa nin qabo oo gurigeeda la yiraahdo hebel gurigeeda ma jirto, heblaayo gurigeeda yaa la yiraahdaa.
56 56 eber eber.
Marka maasha Allah aan leenahay gabadhaana caawi Daahiro. Midda kale, yaa kaa mas-uula xeeta ilmihii haddii la baxsato? Ilmihii mustaqbalaa loo sameynayaa de. Ilmaha Afrika joogaana kii dhalay waxna barayninoo caafimaadkoodii waxba siinaynin, iskuul geynaynin. Haddii Ilaahay uga soo qaado inay Yurub tagto, caafimaad iyo iskuul freeba waa haysataa.
Alo. Ah.
Fiicanta waa gabadha balansaneedeen waxay soo saaraan waay waan.
Midda kale Midda kale, gabadha hadda ayada ilmaheeda ma ahanba.
Maxaan ku balansanay?
Marka ayada la kaxeeye kadib ay tiri ilmahayga usoo dacwoonaya, maba dhawaba. Marka hadla ilmihii waaba koreen markaas.
Ayo waayo soo qaba magaceeda waa
Haa, gabadhan keligeeda lee loo dacwoonayaa, guur ahaana lagu kaxeynayaa.
Waa hooyo hooyo la gumaysanayo waaye.
Markii la kaxeeye kadib ee ilmaheedii dacwiya haddii koo u bilaabanaysaa.
Mideeda kale ilma xanuunsan Ilma xanuunsan haddana ha lagugu gumaysto.
Ilmihiina waaba koreenba markaasba, ma fahanti?
Wallahi xanuun waaye, ilma xanuunsan ha lagugu gumaysto, weliba nin ragaa lagu
Ma Afrika gabdhaha jooga waa
Ilmaha markay
gumaysto, nimanka raggaa lama
dhiban yihiin wallaahi wallaahi. Gabdhaha Afrika jooga waa dhiban yihiin, Ilaaha u dhib yareeye.
Ilmaha markay xaroonayaan macaan waaye, laakiin marka marna
Aniga qurbahanba aan joogaba, nin hadduu yidhahdo ilmaha isii faatixada ugu darayaaba.
In lagu hadla qalad waa ilmaha.
Maba hayn karaanba ilmee, mayaka ilma hayn karaan.
Who's Daahir Cali Sugaan eega?
Kuwii
Maalintan guursanaaba hurdadii naga duushay.
Oo raadinaya.
Hadda naagtii uu rabaa marka hore ma haysanayaan nimankaa Soomaaliya cilada haysata gare ma taqaanaa?
Oo cunuga soo degay xitaa ma koraayo Cunugaas soo lama socotid, waa ugu dara waxaasaa iga dhaadhicintaasi.
Gaba Maya, cilada haysata ma taqaanaa? Marka hore gabadhii ma haysanayaan, reerkoodii ma dhaqanayaan, waa iskubrinayaa, naaga kaluu la haasaawaya oo shukaansanayaa, mid kaluu guursanayaa.
Maya, sidii la raba ha lagu kala tago day gabdhahan ayagaba ma shar yara.
Fiiri, markuu gabadhii furana, tusaale ahaan markuu gabadhii furay u macaanaanaysaa moogta. Horaa waxaa loo yidhi ma rabtaa macaankaaga iyo nolosha aad ku jirtay ninka inuu arko.
Haa, waa la iska furaa, iska fur. Markaasuu ku tabayaa, ku tabay qalbiga ku tabay.
Soo sooyey Aslanba nin hoo naag ilma rabta maba day karaba.
Ka tegay hurda waa ka tegay.
Naagta hadday maanta uu ka dareemay inay ilmaheeda rabto, meesha ay ka jilicsan tahay u fiirsanaa.
Gabar la qabo, gabar la qabo. Aniga realityga kuu sheegaya, experiencekan u leeyahay Faarax Soomaali.
Meeshaas ka cadowsanaa.
Wuxuu iga codsaday inaan aniga asaga wada hadalno.
Gabadhu intuu qabo gabar xun baa u haystaaba, gabar fiican buu ma haystaa, cadow buu u haystaaba.
Ma maqlaysaa?
Markuu furana waa oynayaa.
Soo soo idaacadda iga dambiya gabdhihiina waxaa idinku dhaca ma taqaanaa? Brograam markaan wado maskaxda shiilaya, idinku fadhi ku dirra iska gelaysiin.
Haddee qolkii iyo tiimkii aan daadihinayna, maadaama taleefonku hadlaysa boqor caadi iska dhig.
Maya, falanqada goormee horta falanqada la gaaraa? Falanqada lama gaari karo markii oo wax soo baxaan go'aan. Wuxuu igu dhaa iga codsaday inaan aniga asaga beri wada hadalno ama bacdi taraawiix aan wada hadalno. Okay miya?
Marka berihii kuu soo laabanaya.
Ha, aniga asaga aan soo wada hadalno.
Waa iyadana waa raganimo waaye.
Yah, waa kaga qaadaa cunug, waa kaga qaadaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku hubiyo.
Maxaa ku hubina gabadh abtiyaa u tahay?
May, waa inaan hubiyo.
Soomaali oo dhan abtiyaale habaryaal u ah.
Hadhow idhaahdo ninkaa ogaada cunuga laga qaaday, cunuga iikan Daahir inta u raaca.
Aan laga qaadi maahane, naagtaanuu jecel yahu kuwaashuu ka samri la'yahay.
Naagtan jala waa yamani, waa jalaq.
Shalaba ilmihiisaba waa kaxaysanayay, labada habeenii waa soo haystay. Haf intuu la yiri ilmihii la dhuntuu yiri qur-aanaan saarayaa, ma arki kartid. Marka hore mushid baasha haysto.
Fiiri, jalaq walaq waay.
Dheemankuma hadduu macaanaado, jalaqulaqda hadday macaanaata miya? Marka hore qaraaray ahayd.
Haa.
Haa.
Haa, baalasha waa baalasha.
Inaa lillaah. Muuda iska gala, muuda iska gala meesha. Maya, saan u malaynayna arrintan waaba dhaaftay shooladaanba. Ana hadda waxa la igu aaminsan karaa oo ma taqaannaa, waaba intaasba. Ereyada qaar ba haddaan maqlaan muudan ba iska galaaba. Acuudu billaah, ma wallahi billaah
Qolka maan balo ka saaraa?
Yarkaa falowerka soo dirsanaya inaad block iska saar.
Yaa loo saaraa block?
Maxaa dhaca? Duurjoog miyaa duurjoog?
Haa, waa qofka waa qof la yaqa.
Muxuu rabaa?
Hada wuxuu rabaa xataa ma naqaan, saasuu follower usoo tuuranaya.
Daarow qadka, Daarow qadka iska hagaaji, dadkan kuuma sheegayaan, waa iska kaa daawayaan.
Dadka deriska dadka deriska khadka u isticmaalaya daar
Qadka iska hagaaji, ummadan ma sheegayaan gabar, iska hagaaji qadka, hotspot-ka iska xir, wifi-ga furo.
Wax bartay lagu soo qaban maayo walaal, maxaa?
Niyo soy waxaa ku weydiinaa.
Qadkii Murusade uu noqday.
Edabdaradan nibcaha ma fahamte. In la isku dhegdhegay iyo in la isjiijiitaa nibcaha.
Hadda marka beri
Berita fiican saan aniga asiga soo lafgaraacno ee odayaashiisana aan ula hadlo, wixii aan soo riiriixo waa kaga qaada, laakiin waa inaan helaa damaanad qaad, waa inaan helaa.
Okay, anna waa inaan helaa inuu biilashiisa kasoo bixi karo, cunugiisa isto, cunuga isto.
Asaga nin shaqaysta ma yahaye? Nambarkiisa soo dirta, aan fiirshay dhaqaalihiis aan fiirinay.
Oon kuu soo dira nambarkiisa, abaaya u dirabo.
Waaba haysataaye, kow gadaal fiiri, af carabiga ku qoran abuu something.
Okay. Okay, sug. Okay, sug. Nambarka miyaa oo 09 u dambayso, 09? Okay, sugiya one minute.
Waa cajiib.
Markaan kadib abbaay, markaan haddaa wax guursanaysa abtiyaasha aad ya.
Hantaha iyadu waalanaysa.
Guurkaaga labaad marka.
Ummadan waa cajiib.
Walaashayda, maasha Allah, walaashay.
Lambarka Lambarka qofka lambarka
Ah,
Maxaa ka leedahay? Maxaa ka leedahay?
qofka ah waxaaba laga helaabo agshayow, lambarka qofka waxaa laga helaaba income-ka soo gala, ka sheekee.
Maxaa ka leedahay?
May degan gabadha kula taliya biri degan gabadha kula
Cajiib ma
Maxkamadda waa another level.
taliya maadaama baalasha tahay gabar muhiim gabar muhiim maadaamay
Aniga nambarkii ma heli karaa income-kayga?
Waa wallaahi bilaahi waa cajiib.
tahay abtiyaasha aad sanadkan.
Daahir Calasow wuxuu keeni karaa malaniyo.
Maxamed Cabdullaahi Xirsi soo maa?
Gabadha abtiyaasha aad.
Maxamed Cabdullaahi Xirsi.
Haa.
Okay, right, dhaqaalihiisa fiirinay.
Markaan Abtiyaasheeda gabadhan ilaalina insha Allah, guurkeeda dambe abtiyaasheeda ha aado.
Hortii abtiyaal u ah Mursada.
Abgaal Cismaana dhalade. Gabadha naga gabadha naga abtiyaal u ah.
Ah, okay, abgaal abgaal aadamaan Hawiye aadamaan leenahay.
Gabar muhiim waaye, sababta maadaama baalasha mataqaanin gari.
Agshay iyo Samiir Agshay iyo Samiir waa seexa rabaa Tartiib u
Dadka baalasha aad loo dhamaanaya.
Okay.
hadlayaa.
Waa soo wacaynaya.
Haye, insha Allah beri soo laabo. Haye, insha Allah.
Waa inoo berito.
Okay, Dairo, aniga waxa ay soo qabataa Umu Khaalid, gabadha ugu qoran tahay, balan soo dalac.
Natasha soo qabso, Natasha soo qabso, waa lagu haya akhbaar.
Umu Khaalid, haddaad joogtid Bal wax soo qor.
Natasha. Natasha soo dhawow. Natasha la soo qabto. Adeer, war maa ku siiya? Xaafadday kusoo laabtee.
Haye, warka isii, warka iga farxi. Suga gala, iga mudiga gala.
Alxamdulilah aan ku dhaa, waa lagu guuleysta wax walba.
Waa shaqaysa faataxadii.
Aad iyo aad u shaqays, 100%. Weliba Wax hal hal sano iyo bar, wallaahi bilaahi, ballanaan sugayaa aasha lasoo dhamaatay.
Bas. Ilaah baa macaan, intaas iga badan. Anoo intaasaa iga badan.
Intaasha soo qabo.
Hal sano iyo bar aa u fadhiyey.
Intaasay ala joogto, bal faataxada akhri, maxaa afka ugu soo bixi?
Daahiroo, sheekada iyeysa maxaa waaye?
Adeerow, dhima dhimana aha, soo ma ogid? Maanaa maa itiraada xaa kugu adag.
Horta sheegaan ku hayaa. Sacdiye Cilmi oo faraxsan ay soo wacday. Ramadaanka heestaa
Anigana kor ka goosee, kor ka goos horta. Yaa wax dhanaad sheegin, adi mii maqlaysaa? Habeen hore horta faataxada ma ku tuftay?
Soo dhawo, boqoran.
Ani saaka dhan farxadaan la seexan waaye, qurux degantii ila dhaltay. Ku salaamaya dhiiggano.
Nataasha maa muusiga joojis, sheeqaan hadle.
Maya dee, waa cunug xunoo meeshaan geemka gaabi. Ani muusiga ima waa soomanahe.
Waa adkaatay. Sheekh Alamuna waa adkaatay.
Hoy, gaabi macaane.
Sheegan ku hayaa.
Daahir, waxaa la aniga farxad ma seexan xalay ii sheegtay markay ii ahayd mogto.
Haye.
Ay soo wacday, waxay tiri Sheekh Daahir, Nataasho ogow Sheekh Daahir, walaahi aad u faraxsanay hor Sheekh Daahirow.
Wallaahi Way qiirootaba, way qiirootaba, qiiro.
Waa oga.
Deganaa ka daran.
Wallaahi faatixadan aniga
24 hours aa noo qabata moogta horta iyadoo la gaarin.
Fiiriya, Nawaala waca dhegeysiya, Nawaala waca.
Adeer, sheeko kaleeto xataa luuqaa kuugu sheegaa. Sheeko kaleeto oo ayadana fududaatay luuqaa kuugu sheegaa, taas kaaga dabageynaa.
Laakiinse waa eedada adiga si
Intaas intaas kaliya intaa bal meeshaan joogta fiiri.
Faatixada wallaahi bilaahi talaa aniga waa ii kala kacday, laba jeeraa la ii mara, soo ma ahayn horta?
Gaabi waryaa.
Ha, maya, faataxaas imad basaaba lagaa rabaa, moogta.
Alla macaani.
12-ka waa rafaadsantahay, Isbitaal baa joogtaa, waxbaa kugu furan. Waxaa rabaa kaliya tiraahdo, war Daahirow, saas wax u jiraane, dadka ii weydi faataxada.
Wuxuu bal Daahirow, bal eedadaa bal mar
Wallaahi bilaahi adeer, qof ani haddaa meelahaas galo, wallaahi taleefon ma qabto, haddaa isbitaal galo taleefon ma qabto.
mar aasaas faxfax u tahay bal eedadaa bal faatixada u mar, ma fahanta dhoofa Khaliif.
Ma fiirsha xataa.
Haye.
Habeen habeena ishaarada leedahay.
Markii dambe waxaan siri bal sug bal.
Sheegan ku haya Nawaala lacagta ee habeenka markaan ku tufay, waxay tiri saas kaba u dhac, markaas soo kaca subaxda $300 hore kaga soo dirtay. Nawaashi fag markaas isoo wacday.
Wallaahi bilaa shalay ii soo dirtay markaa inta kula saarnaa moogta. Ay soo dirtay.
Ha ay soo dirtay, way ka u kala kacday. Suga waca, suga waca, dhegeyso, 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 dhegeyso. Nawaal hadda haddaa inaa 2000 bixi, hore ka bixi 2000 waa ogasho. Isbeddelaa ku yimid. Nawaal, haye, waa lagu maqlayaa. Nataasha iyo anigaan nahay muurde ya.
Deeba ka bixi weyse moogta, awal ma seexan jirin.
Aamus muudkana.
Muxuu yahay? War habarta waa u kacsan inkaara ku dhacday codka habarta haddana war waxaa
Ilaahay waa nawaali walaa qofkaan habara xataa ma cafinayo, muudka galow dhaa maqlaysaa.
War waa kii habar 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 dhehaysa ruwan kuu nacay, kii baa ku leh codkeeda maxaan waay gala muudkuyi, bal fiiri.
Ramadaan moosaas dhahoya alla kaasa.
Ramadaan.
Nafaan le, nafaan le, waa afuran hadda.
Sheega ku haya Nawaaley, faataxada aan kugu tufay maxaa isbeddela ood ilaa hadda gacanta ku haysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, faataxadii wallaahi waa wax weynaa ka arkay, laakiin way soo socotaa, ha hor dhicina, usuga usuga.
Dhegayso, Saacdiye Cilmi habeenka isku mar midu ku tufay.
Haa.
Ilaahay wejigii 17 jeer isoo wacday, dhag wax walba degantii aan ku tufaayay, degantii hawshoo dhan dhararag dhararag balan ay sugaysa hal sane, dhag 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 dhag, degantii waa shaqaysa. Sheekhi sheekha hore ma aha. Nataasha marka, Nataasha caawa inta ii timid ee heesta igu shiday.
Haye.
Ah.
Maxaa way heesta?
Ya.
Ani Nataasha maa nagu tufta? Ani keliya igu tufta, Nataasha kumaa tufin.
Ya.
Nataasha weli waay maho.
Nataasha hore ugu tufay. Nataasha waa lacagaysatay. Nataasha waa qaybta lacagta horta u furantay. Midda kale, Nataasha tufta maalintii kow waxay ka cabanaysay dhabarkan maaragta wax oo qali oo gabdhaha markay dhalayaan la dhalinayo looga daro oo dhabar xanuun keena, maxaa leedahay?
Baduuraa la baduuro Daahirow, aniga hadda intaa iga rabtid oo booyadoo biyaan bixinaa ii sheeg.
May wallah wallah.
Ani waa ii kala kacda, soo ma ogid?
May wallah.
Daahirow,
Wax la taaban karaa ku haya jaaniskii halaysiiyo wax la taaban
Wallah laga rabay.
Aniga waxaa iga rabtid Daahirow isoo wac waxaas bixi dheh.
kara riyada waxaa ii rumaysay wax la taaban karo. Ahaya.
Maya wallah, ani waxaan rabay degan oo howl adag haysata. Degan ma seexan oo iskala ka joogto mooye, 2 bilood ma seexan degan, way soo jeedo 2 bil anoo imo. Haye.
Daahir Cali soo hal mar, hal mar, hal mar jaaniskii halaysiiyo markaan hal jaaniskii halaysiiyo.
Haye.
Ilbalaar hal mar faataxada wax la taaban kara ii rumaysa anaa tusaade tan Ali balaari ciyaaraa ku jirtiin wallah.
Hadda soo qabsada. Aniita soo qabsada.
Muudgal, muudgal adeer, muudgalna walkiisa lagu wadaaye.
Haye.
Aawni wax barta ma joogtaa?
Kaad
Akshay, akshay laan dheer ku maqlayaa.
Faataxada caawa wax la taaban kara ii rumaysan baad.
Haye, haye, maasha Allah.
Waxaa in badan sugi horta odagaas waa laabta sug.
Maasha Allah, Allah ku rumay saaxib, Allah ku rumay.
Baashan waxaa idinkaga ballan qaadaa.
Jalaqulaq miya?
Adigu waa u dhowdahay jaal, waa u dhowdahay, waxba dhanta.
Maasha Allah, waa dhowna. Haye, haye.
Waxba ma dhanta.
Haye, wallaahi billahi.
Aawo sariirsay wallaahi bila alaabtaan haddaa idin tuso idinka dhawaraadsanaysid.
Diinta
Ma wanaagsan, waa sharci, waa sharci, waa sharci sida.
Sug sheekh afuuf ay soo laabay baashan mar runtiin rabaa inaan ku furay.
May, adigu waa qalbi wanaagsan tahay, samiirka u kici weeye, waa shakhsi qalbi xun weeye, adigu qalbi xun yahay, adigu xawaalan waay adigu.
Su-aashu i weydiiyay iga daraxdo jalwala qabaya waa kaaga dhowdaanaa wallah, waa run, waa kaaga dhowda. Daahir ma joogtaa?
Shalaq walaq waa 24 hours, shalaq walaqdaas kusoo dhacday ka waraasay laftirkiisa.
Way wallah runtiis waaye.
Bal na tusoo shay hadduu soo laabto Daahir Cali Sow.
Daahir muud ka soo bax.
Waa kala.
Adeer, ma aragta wax kusoo
Niyow
Waa oga, oga.
Maxaa xusuusataa niyow firi?
Mar hore isku hagaagta wallaahi bilaahi.
May maqlay?
Haddaa ogaa mar horaa ku dhihi lahaa wallaahi iyo akhri, haddaa ogaa hadda kadibna waaba laasimaaba laasinaan ka dhiganaa insha Allah.
Ee haddaan riyada irmowda idin tusay Daahir ma maqashaa?
Haa.
Niyow ma xasuustaa famil ay ugu soo xirtay Yaa ilaahay rasuul yaqaan sugadi.
Daahir gabadha hadda soo celi, gabadha hadda soo celiya.
Waa soo qabaynaa, suga, suga, soo qabaynaa, suga. Waa soo dhakiisay.
Allah si kale ilaaba ugu tufti Daahirow agshay.
May maqlay Daahir?
Haa.
Niyow famil ma xasuustaa ay ugu soo xirtay from Canada?
Haa.
Niyow shaqadii waa u socotaa, shaqadii la dhaceen si fiican. Hadiyad waalan oo aan niyadda ku hen jiray horta ii keenay gabadha.
Haye.
Ma hadda kuwaad horta ilaaha iska leh, tan labaadna adaa iska leh. Gacanta hortiinaan ku furaa baashan waxaan u dalbaday iyo waxaan ugu haminaya idinkaa ogaa doona.
Kaamila fure.
Ayagaa hadiyadda kuu keena ama adaa gatay baashan?
Kaamila fure, kaamila fure.
Wallaahi ayagaa ii keenay. Billaahi ayagaa ii keenay.
Maasha Allah, balna tus.
Waxaa ku qortaan qola, maxaa ku qor Ray-Ban aan lahaa, waxaa ku qortaan ii sheeg.
Bal.
Way feer.
Muxuu yahay mataqaanaa Daahiro?
Fure alaabta.
Bismillaah, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku hamin jiray. Sababta ugu hamin jiran hadda idiin sheega, dhegeysta.
Okiyaalo miya?
Okiyaalo keliya maaha hadda, okiyaalo caadi maaha. Sug, sug, sug. Ujeed Daahir, maxaa waa kaamira ku xiran okiyaalaha kaamirada waaye.
Okiyaalihii waa waa Okiyaalihii jalaqulaqda waaye.
Okiyaalaha kaamirada waaye. Waxaa i dishay jalaq walaq ee hormaraysa aan kusoo ceshan karin. Hadda qofkii hormarta waa fiirsaa adhow xaafad markaa ku ceshaa arda.
Laayo.
Haddaa u baahan tihiin qiimaheeda Google-ka kale dhib wax barta wuxuu i weydiiyey waxa riyada kuu rooda jalaq walaq miya? May, waa kaaga dhowdaan dhah mujeedaa okiyaalaha.
Kaamirad buu leeyahay.
Waay ag mare, waa fiirsaa hadhow xaafad markaa taan ku ceshaa.
In adeerow ii sheeg, xagee ka gataa?
Wallahi bilaa qor Ray-Ban ba qor meeta qor.
Soo ceshanaa kulaa.
Charger ay leedahay weliba.
Akshayow.
Ramadaan, Ramadaan waxaas xirihi.
Haa, may agshay makuu duuma?
Maya, for free.
Makuu duuma?
Ha, qof kastoo anfaca for your safety, xataa gaariga markaa wadayso sidoo kale anything can happen mad.
Haye.
Haddii lagu dhibo kale okiyaalaha muhiim waa wallahi, okiyaalaha qof kastoo anfaca. Hadda hambali aadan leeyahay, thank you.
Okay, marka waa mahadsantihiin. Haye, haye, haye.
Sharaf iyo karaama leeyahay.
Sandariila hadal, sandariila hadal.
Adeer Daahir, horta kahor ma xasuustaa waagaa Turkiga joogi jiray?
Haa.
Saddex jeeraa waddada layga celiyey, kow dheh.
Adeer, mii maqashaa?
Haa.
Habeenkii koowaad
Adeer, soo qabano, hawr soo qabo.
Haye, ha soo qortee commentiga.
Aniita soo qabo, Aniita way soo qortay, Aniita way soo qortay, Aniitana korkeen.
Nataashaaye.
Haye, Anita hadda wax qoraan ku arkay.
Aniita soo qor.
Waa maxan deganay.
Saddex jeeraa waddada layga celiyey, ma fahamta?
Haye.
Haye, Anita waa tala saaran tahay.
Udhexeysa.
Sagaale soo qoraya.
Haye. Soo qortay.
Acuudu acuudu, culamada dhan xaggee masbuuc baa lagelinayaa Dairow? Xaafadda dhan baa soo rartaba.
Xaafadii oo dhan waay.
Waxaa jira
Qofta meesha saar ma taqaanin horta idin baray.
Xaafadda dhan baa keentay adkaad haye.
Qofta meesha saaran waa Caasho wey shidantee.
Way soo qortay, way soo qortay, soo qortay.
Magaceeda u qoran, sheeg magaceeda.
Magaceeda loo qaaday.
Hamaney ugu qoran, Hamaney.
Hamaney u qoran, sagaal ay soo qortay, waa taas.
Waa kana Hamaney.
Qomkan xagee wada socdaan marka way?
Barafuun miya ah?
Ayada weyney, Hamaney weyney.
Meesha ay qofta mataqaana hadlaysa, Caasho way shidantee, mu sheegtay gabadh heesta loo sameeyey?
Wallaahi.
Aragna marka way bal heesta inay u qalantaa aragna.
Shacniga quruxdeeda, sheekiyo qosolkeeda, yarta way shidantee, ma u sheegteen?
Door Daara Calasow abwaan baa tahay. Inaa abwaan tahay maxaa nooga taraysa? Laakiin heeso badan aad qortay, aad samaysay.
Wallaahi bilah tallahi ku dhawaa kana weydi aniga iyo Naaji Mire isla socna.
Reer heesta oo ay Faarax Kaftan qaaday oo ninka Saleebaanka alifo, adna aad aliftay, waxay tahay heestaas la leedihiin, waxay tahay?
Cabdixakiin Jin ereyadu sameeyey, aniga laxankaa saare. Hankii qalbigaa dagaalhooy anigaa siifay, habeen qura kuma rabee naftan ka harbay tiri.
Adeer Daahir, dadka fanaan agwaan matiida ku dhahaan, maxaa ka qaldan?
Heestaas waa sii jeclaada markii ninka Saleebaanka soo gala mugta awal baana
Sii jeclaatay Cabdixakiin Jin
Daaro, markii abwaannimada maxaa iskaga daysa marka adiga? Ilaa hadda
Aniga hadda samayn kara hadda waxaa rabta samayn hadda anoo live-ka fadhiyaa samayn karaa heestaa rabto. Heestaan wax uguma qaadato, Ilaah waa ii fuudey.
Iskaad.
Amanay kaamirada furo.
Adeer Daahir, laakiin heesta haddaa jilaya jecel qaybta dambe anaa kala maxaa u sheegi weyse qaybta?
Habeenkii haddaa jina jacayl alteesa airportku sii wanda anigii adiga Hibo.
Adeer, adeer, kaamirada ka daaya ee muudka soo baxdeen oo way hadlaysaaye.
Haye hadal, haye hadal, haye hadal. Hibo Dhoorra miya?
Hibe xisi dhowr waaye, haa bo.
Hibo Xirta Dhoor, haye warka isii.
Waxaa waaye waa ku siinaya, waxaa taqaanaa Tamiim adeerkiis.
Tamiim adeegsi maxaa la dhahaa?
Tamiim waa kasaya Tamiim.
Waa aqaanaa Tamiimka yar, Tamiim oo fatuush qaba.
Da sharciga waa maxkamadda familka ma qabato miya? Kaamirada dadkana waa furtay.
Hay horta wixii aan fiirsa familkiina anaa xali kare, aan ogaado waxay isaga wax socdaan horta.
Haa, lacaguu iga dhacay, lacag uu meel intuu iga soo qaaday eriyu qaato igala carara lacagtii 4000.
Haye, nambarkiisa ma iisu diri kartaa?
Lambarkiis sug.
Soo tuura hadda, hadda soo tuura. Anaa hadda halo kaa soo dhahaya nambarkaaga. Sug. Shaniga quruxdeeda, sheekiyo qosolkeeda, yarta way shidantee.
Habeen dhaweeta Faarax Kaftan markaa la joogtaa arkaya Faarax Kaftan codkeeda caadigaa waaye ilaa sida ani waxaan u malaynaya in la dhaqay.
May wallah.
Cod qurux badanay leedahay wallaahi. Heestii ugu horreeda Daahira ii sameeyey tiri hooyaa iskale tiri hees hooyaa.
Farax Kaftan heestan eber miya idan u yibira moogtahay aan
Waa maqlay iyo heesta ay qaaday qaaliladan oo ahayd Shalaambood ma ahayd?
Aa, idan u dhiibira waxaasoo dhan ayada codkeeda
Waxa dhan anaa lahaayee tiri.
Ah.
Farax laakiin cod ay heesaa, maasha Allah.
Gabadhan haj ugu qoran tahay gacantaa la saara, ganacsato waaye reer Holland, cabaayad cusub ee nii soo wadaa. Daahir gabadhiisa waa lagu soo wadaa.
Garay waa kana Holland. Aye, h follow Caasho hogaamiye waay.
Weyney, weyney, inta lambarka lasoo qoraayo weyney haj al
Aye, nambarka soo dir, nambarka soo dir, nambarka soo dir. Hadda waa aya Tamiim adeerkiis waa indha yar, asaga soo sacad soo indha yar waay.
Haa, telefoonku wuu qaban waaya afarku intuu dhacay.